Diinka gurguurta imise ku dhintaa? 120 iyo wax ka badan, 150. Limaada? Miisaan baa jira xakuma geerida. Miisaanka waa maxay? Wadnaha diinku wuxuu boodaa halka wadnaheenu 70 80 ka boodayo 15. Dhag dhag dhag. Okay, qaabka taasi markaa maxay keentaa? Inuu cumrigiisu dheeraado. Raggan orodka badan leh ee ordo, orodka la dhahdo 42-ka, maxaa dhahdaa, maratoonka dhahdo, marka la eego ee laga qaado maaragtay taashinka laga qaado, ay ka qaadaan dhakhtaradu, sida ninkii reer Jabuuti Axmed Saalax oo kale, wadnihiisu wuxuu boodayay 40, 45 inta udhaxaysa, halka adigu aad ka boodaysa 60, 70, 80. Isagu muxuu boodayaa daqiiqadii 45. Waa aad, waa wadno jiifa. Marka uu orodka dhammaynayo iyuu 80 imanaya isagu. Adiguna markaad orodid maaragtay 1 kilomitr baad 80 iyo 100 ka socdaa. Isagu markuu orodka dhammaynayo ninkani yaa ayuu imanaya. Muxuu imanayaa? 80, 90 buu imanaya. Waa ninka arkay markaa iyagoo maad aragtay, iyagoo saale ma arkaysa, uu yaro daala, yaro daba waa la fadhiisiyaa markaa, laakiin kama arkaysid lanna wadnihiisa. Okay, maxaa markaa waxaa dhahdaa qofba qofkuu wadnihiisu ka qunyar socod yahay yuu ka cumri dheer yahay. Waa si iyagu dhaqataradu leeyihiin. Wadnihiisu qofka uu ka xagga taashinka ma sheegayno, waxaan sheegaynaa garaaca daqaatu lqalbi. Qofba ninka ay ka yar tahay isaga iyuu ka cumri dheer yahay. Walidaalika markuu dhakhtarku uu leeyahay hebel cudur baa haya dhinaca maxay hoosta ah oo psychological ah, maxay tahay? Simintii baa luntay, uu sinaayo, mid baa dhacday, waa fule, maxay tahay? Ya maaha balansiin ba waxbaa khaldamay. Marka lagu leeyahay hebel wuu argagax badan yahay, maaha normal maaha. Biniaadamka inta ugu badan waa normal, ma argagaxaan, laakiin in baa jirta dhan u badan, dhan ubadkii taswiyaday ka baxday. Reer galbeedka gaaladu waxay dhahdaan kownka sunan baa wada, nidaam yaa yaalla, amba ilaahay baa dhiga ama isagaa dhigaba, laakiin nidaam yaallaa wada. Okay, hadihi falsafatu algharbi weeyaan. Annagu haddaan muslimiin nahay, qur-aanka waxaan ka akhrinaa kownka ilaahay sunan buu dejiyey wada, laakiin gacantiisuna kama maqno. Gacanta ilahay may ka maqan tahay kownka? May kama maqno, way ku dhex jirtaa. Walidaalika fi dilaal qur'aan Sayid Qutb wuxuu yidhi markaan qur-aanka akhriyay waxaan arkay buu yidhi yadullaahi alxaaniya, gacanta ilaahay ee xanaanka badan oo tacmalu camalahaa, shaqadeedii wadata. Kownka markii ay culammada baareen saynisku saddex shay bay ka saareen culamada falagu. Arrinta koowaad ay ka heleen waxay dhahdeen waa caalamun muttazan, waa caalam equilibreya, miisaan ku fadhisan. Ilaahay suuratu raxmaan buu ku yihi wadaca almiisaan, kownku miisaan buu ku dhisan yahay. Okay, waxay dhahdaan culummadu adceedan iminka waxay inoo jirtaa 93 milyan oo mayl amba 150 milyan oo kilomitr inoo jirta adceeddu. Adceeddu samada koowaad bay ku taal, waa sheegi doonaa. Samada koowaad ka sokaysaa, kuma taal, way ka sokaysaa. Adceedda 150 milyan oo kilomitr noo jirta, meesha ay taallaa hadday miisaankeegu ka sokoyn lahaa in yar, dhulkoo dhan wuu ololi lahaa. Hadday meesha ay taallo in yar ka korayn lahaydna, dhulkoo dhan baraf buu noqon lahaa, latajamadat alxayaat. Okay, dayaxu meesha uu yaallo waa meel la dhigay, wadaca almiisaan. Hadduu ka sokoyn lahaa in yar meesha uu yaallo dayaxu, baduhu maxayna samayn lahayn? Wayna qaraqi lahayn. Hadduu in yar meesha uu joogo ka sarreeyana, badaha maxaa dhici lahaa? Way caariyi lahaayeen. Miisaan weeyaan. Badda waxay la shaqaysaa, maxay la shaqaysaa?
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka bara xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo, islamarkaana ay dhigayaan culimo hab online kugu soo gaadhsiinaya adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil.
Xarakatu lqamar, dhaqaaqa dayaxa. Okay, dhulku hadduu bilaa noqon lahaa geed, anagu ma heli oxygen, ma helaan. Makhluuqaadka san kale sanka ka neefsoo dhan wuxuu noqon lahaa mayit. Okay, miisaan weeyaan.
Maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Tafaawutku waa maxay? Waa miisaan. Ilaahay markaa wuxuu inaga leeyahay, su'aal baan i weydiinayaa: farjici albasara hal taraa min futuur. Qur-aanku waa xiwaar. Wiilkan Cismaan buu la sheekaysanaya. Waxaa lu leeyahay indhahaaga belceliyo, bal ka soo saar meel qalloocda amba dalool leh. Adba hel muslimkow maad heli kartaa? Mulxidkow, aateega bilaa diintow ma heli kartaa? Ka ilaahay ma jiro low, sidee waxaana loo nidaamiyey? Hada huwa su'aal. Hadduu ilaahay jirin, nidaamka yaa sameeyey? Ya uu isa sameeyey bay dhahda gaaladii. Kownku maxaa sameeyey? Isagaa isa sameeyey bay dhahdeen. Okay, ilaahayna uu ka jawaabay dee, am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun buu yidhi. Waxaani ma isagaa, ma waxaa la jirsiiyey bilaa shay, muska yimide un barazaar bay dhaha gaaladu. Alkawnu jaa sudfatan, ayaan ayaamaha ka mida un buu iska abuurma un. Iyo markaa rumaysan ragga waaweyn ee jaamacadaha dhiga Harvard iyo ya jaamacadaha Jarmalka iyo Kanada iyo Maraykanka iyo ragga dhiga ee khatarta laga daba hadal iyo intuu soo fadhiista muxaadaro ka galaya, adduunku wuxuu iska yimid un maalin iyada oonan unba macnaa wax dhaa bing bong unba qarxay, infijaar alcaziim, kownkanba bug yidhi. Markuu qarxay maxaa qarxay? Waxaa qarxay muxuu ahaa? Oo yaa qarxiyey? Oo muxuu saacaddaa u qarxo shalay u qarxi waayey oo maanta maalintaa u qarxay? Annaku ma diideyna inay jirto wax dhahdo nadariyatu bing bong. Annaku waan aaminsannahay muslimiintu nadariyada bing bong qur-aankay ku qoran tahay. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahuma. Wax isku jiray hay radqi ah, fafataqnaahuma, fatqi oo radqi, wax is haysta oo la kala furay. Maxaa lagu kala furay? Xoog, xoog weyn baa dhacay, infijaar baa dhacay kowni oo casiima, qadiyad shimiga kimikala physics ah ayaa dhacdo, ilaahay ka shaqeeyey. Kadibna kun fayakuun baa qarxisay, kelimad baa qarxisay, awood baa qarxisay. Awooddii qarxisaa meel walba waxay dhigtay. Lianna waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay leeyihiin culammadu, kownkani wuxuu ka abuuran yahay maaha milyaaro xidigood, maaha trilyoonna, maaha wax aanan caqliga bini aadamka gelin weyaan. Ilaa uu Einstein yidhi maba laba kownku xad meeluu ku dhammaanaya ma jirto. Culummadan wax baadha ee baalada fadhiya way la daaliyeen. Waxaa intaa leeg haddana muxuu ku yaallaa? Miisaan. Wawadaca almiisaan, ilahay miisaan buu dhigay. Innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar. Biqadar, qadar maaha qadarkana taqaanin waa nolo qoray maaha. Qadarku waxa weeyaan islaan milix, islaan cunto karinaysa maarto gacan macaan, milixda markay cunto ku darto ma dhadhamisaa milixda mise waa cajiib yaa keliya taraa. Laakiin hadday milixu ka badanta waxaad leedahay waa dhanaan khadhaadh soko. Waxaas imika shaahan baan eegayna inay ka badan tahay kale. Okay, marka shaahan imika markaad eegtid, aniga wuxuu leeyahay caadi lagu qiyaas biqadar. Ilaahay kownkan qadar buu ku dhigay, wax walba meeshiisii buu dhigay. Walidaalika iminka shirarka ay galaan culummada bii'adu waxay ku leeyihin warshadihii waxay taabsadeen miisaankii kownka. Warshadihii maxay taabsadeen? Miisaankii kownka, oo waxaa abuurmay daloolo. Dalooladaas ma garanaysid? Iyo qur-aanka qortay wajacalna asamaa saqfan maxfuudan, saqfan maxfuudan. Dhulkan aan ku nool lahay waxaa ku meersan uu ilaahay ku meeriyey wax ka ilaaliya waxa samada ka soo daadan o dhan. Habeenkii maxaad aragtaa? Xidig maxaa soo dhacay soo ma aragtaan? Halkay ku dhacdaa baashaasi? Alaab baa celisa dhulka ilahay ku waa saqfiga. Saqfigii baa dalooshamaa lagu leeyahay imika, oo weliba waddamadii ka dalooshameen halkay ka mid ah? Meelahana deganaha ka mid ah way dalooshameen. Adceeddii baa iyadoo duulaysa oo wax ka qabta ayna jirin iyo dhulka ku dhalacaysa. Walidaalika maxay taabsatay? Biyihii barafkii tajamudka yaalay oo biyoobi doona. Markuu biyoobo maxaa iman doona? Badduu geli doonaa. Badda markuu galo maxaa dhici doona? Badduna way soo markay beerto maxaa iman doona? Magaalooyinkay gali doontaa. Marka waxaa baabi'i doonay kuleeyihiin nisful kura ardiya, Dhulka badhkii baa baabi'i doona. Oo maxaa ka celinaya inuu dhulku waxaasi baaba'o? Miisaan baa yaalla. Miisaankii yaa baabi'inaya? Insaanka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Okay, miisaan horta kaasi ta koobaad waa maxay? Waa almiisaan. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaadee tafaawudka inuu dhulka tafaawud jiri waayo u diideysa waa maxay? Muxuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati maarata fi bacdi suwar, wuxuu ku dhahdaa: bal samada eega. Ya maxaa haya samada? Samadu inay dhacdo maxaa ka celinaya? Ya bigayri camadin tarawnaha. Culamo waxay saareen laba tafsiir. Bigayri camadin, male tiirar oo dee tarawnaha waad arkaysiin, ma tiirar baad arkaysiin? May. Hada tafsiir waa tafsiir saxa. Tafsiir kaloo saxa jira: bigayri camadin tarawnaha, bicamadin gayri tarawnaha. Tiirar baa jira laakiin indhihiinu arkayn. Awe tiirarku? Tiirarku waa macnawi. Tiirarku waa maxay? Tiirarku wax weeyaan waa quwadda Ilaahay uu kownka dhigay ee ah aljaadibiya, isu soo jiidashada iyo ismiisaaminta uu kownku ismiisaamayo, oo Ilaahay suuratu laclaa ku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa. Markuu qofku aqal dhisay muxuu sameeyaa? Zaawiyad buu qaadaa. Ilaahay zaawiyad buu dhigay kownka, Ilahay zaawiyad buu ku dhigay. Waxaan aad arkaysi wax ismaha iska socda. Xataa iminka dhexdeena aniga iyo Shirwac waxa inoo dhexeeya ma faaruq maaha? Indheheenay faaruq tahay, wuu buuxaa, makhluuqaad baa meesha ka buuxa, waxyaalooyin ghariibaa jira. Annaku imisaan noolaanaa? Qofka bini aadamkii wuxuu noolaadaa inta Ilaahay ugu talagalay. Yani dad baa dhintay koo 10 jira, dad baa dhintay koo sanad jira, dad baa dhintay koo 100 jira, laakiin inta badan 70, 80, 90 meelaha soo maha. Rag baa dee meesha ku dhow ka naxay moota. Waa meelaha weeyaan 70, 80 waa inta loo badan yahay basharka akhlaqa. Okay, intaasaa lagu dhintaa bini aadamku, intaa ku dhintaa ma? Okay, imisuu ku dhintaa diinku? Diinka ma taqaanaa? Diinka gurguurta imisuu ku dhintaa? 120 iyo wax ka badan, 150. Limaada? Miisaan baa jira xakuma geerida. Miisaanka waa maxay? Wadnaha diinku wuxuu boodaa halka wadnaheenu 70, 80 ka boodayo 15. Dhag dhag dhag. Okay, qaabka taasi markaa maxay keentaa? Inuu cumrigiisu dheeraado. Raggan orodka badan leh ee orodka la dhahdo 42-ka, maxaa dhahdaa, maratoonka dhahdo, marka la eego ee laga qaado maaragtay taashinka laga qaado ay ka qaadaan dhakhtaradu, sida ninkii reer Jabuuti Axmed Saalax oo kale, wadnihiisu wuxuu boodayay 40, 45 inta udhaxaysa, halka adigu aad ka boodaysa 60, 70, 80. Isagu muxuu boodayaa daqiiqadii 45. Waa aad waa wadno jiifa. Marka uu orodka dhammaynayo iyuu 80 imanaya isagu. Adiguna markaad orodid maaragtay 1 kilomitr baad 80 iyo 100 ka socdaa. Isagu markuu orodka dhammaynayo ninkani yaa ayuu imanaya. Muxuu imanayaa? 80, 90 buu imanaya. Waa ninka arkay markaa iyagoo maad aragtay iyagoo saale ma arkaysa, wuu yaro daala, yaro daba khawal fadhiisiyaa markaa, laakiin kama arkaysid lanna wadnihiisa. Okay, maxaa markaa waxaa dhahdaa qofba qofkuu wadnihiisu ka qunyar socod yahay yuu ka cumri dheer yahay. Waa se iyagu dhaqaradu leeyihiin. Wadnihiisu qofka uu ka xagga taashinka ma sheegayno, waxaan sheegaynaa garaaca daqaatu lqalbi. Qofba ninka ay ka yar tahay isaga iyuu ka cumri dheer yahay. Okay, maxaan uga jeedaa waxaas? Bal ka waran annaka 70, 80 baad noolaanaysaa. Waxaa jira wax noolaada, waa yaabaysina, wax noolaadaa jira, Ilahay baa abuuray. Waxaa la dhahdo, maxaa dhahdaa, waxaan maarata jaraasiimta, maxaa dhahdaa, microobka qaar baa jira noolaada ilgibidhsiga. Ilgibidhsiga waa intee? Intaa maaha, intaas oo loo qeybiyey milyoon, 1 milyan ilgibidhsigii oo loo qeybiyey 1 milyan iyuu dhashaa, noolaadaa, dhintaa. Noloshana waxbuu ugu filaya haddii la waayo nolosha socota.
Okay, zamanku waa cajiib. Dusheennana maxaa jira? Yowm baa jira malaa'igtu ay korto samada oo ah 50,000 sano. Okay, waxaasoo dhan miisaan buu ku yaallaa. Makhluuqa mikroobka ah ee noolaanaya malyuun goor oo loo qeybiyey ilgibidhsigii ilaa iyo makhluuqaadka intaa noolaanaya ee maalinta ilaa waa miisaan waxay ku taalo. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kownkan waxaa haya taswiya, waa la simay, qalad male. Khalaqa fasawaa, sida samada loo simay adna laguu simay. Suuratu maxay ahayd? Attiin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, adna waa lagu simay. Suuratu shamsi maxay ahayd? Wanafsin wamaa sawaaha. Ma aha kor waxa lagaa simay, hagee lagaa simay? Hoos. Walidaalika markuu dhakhtarku uu leeyahay hebel cudur baa haya dhinaca maxay hoosta ah oo psychological ah, maxay tahay? Simintii baa luntay, uu sinaayo mid baa dhacday, waa fule, maxay tahay? Ya maaha balansiin ba waxbaa khaldamay. Marka lagu leeyahay hebel wuu argagax badan yahay, maaha normal maaha. Biniaadamka inta ugu badan waa normal, ma argagaxaan, laakiin in baa jirta dhan u badan, dhan ubadkii taswiyaday ka baxday. Waa miisaankii kale, waa maashi maxaa dhahdaa? Waa taswiyadii. Arrinta saddexaad ee cajiibka waa maxay? Kownku ma isagaa iswada mise Ilaahay baa wadaa? Okay, reer galbeedka gaaladu waxay dhahdaan kownka sunan baa wada, nidaam yaa yaalla, amba Ilaahay baa dhiga ama isagaa dhigaba, laakiin nidaam yaallaa wada. Okay, hadihi falsafatu algharbi weeyaan. Annagu haddaan muslimiin nahay qur-aanka waxaan ka akhrinaa kownka Ilaahay sunan buu dejiyey wadaa, laakiin gacantiisuna kama maqno. Gacanta Ilahay may ka maqan tahay kownka? May kama maqno, way ku dhex jirtaa. Walidaalika fi dilaal qur'aan Sayid Qutb wuxuu yihi markaan qur-aanka akhriyay waxaan arkay buuri yadullaahi alxaaniya, gacanta Ilaahay ee xanaanka badan oo tacmalu camalahaa, shaqadeedii wadata. See wata shaqadeedii? Nebi Muuse Ilaahay doonaya inuu ummad badbaadiyo. Fircawna qaraar buu qaato, wuxuu yidhi wixii dhashay ee ninaba hala dilo. Ilaahayna gacantiisa baa soo faragelisay dee qisadii. Maxay tiri? Islaantii baa lala hadlay Muuse dhashay. Wa awxaa rabbuka ilaa ummi Muusa, wuxuu yidhi marka aad dhashid an ardiciihi, horta nuuji. Horta marka horeba markaad dhashidbaba nuuji. Cilmiga iminka dhakhtaradu wuxuu helay caanaha ugu horeeya hooyadu markuu ilmuhu saa u soo baxo ay af xagga maxaa ku jira? Maha caano, ya waa dambar weeyaan, laakiin maxaa ku jira? Waxaa ku jira taglaal. Wuxuu ka taglaalayaa wixii jiray oo dhan ee cudur ilmaha ku dhici lahaa. Iminka annagu taglaalaan sameyno, waa la taglaalaa. Iminka taglaaladii balaayaa ka jirta, laakiin weli gaaladu ma sheegin, anaguna waxbay niima sheegin, laakiin taglaaladii dhibaataa ka jirta. Culammadii bay isku waafaqsan oo meestu weli may sheegin, laakiin taglaal dhibaata ka jirta, dhibaato weyn baa ka jirta, waa la sheegi kari laaya. Dad badan baa iska daya taglaaladii Maraykanka oo ciyaalkii taglaalinba. Qoladani uu ka mid yahay, qolada uu ka mid yahay Trump iyo wadaadada ma taglaalan ciyaalku, iska daya taglaalka. Laakiin naaska hooyada ayaa marka hore xoog loo siiyaa, wuu taglaalaya, ka cilaya. Ilahay muxuu ka yidhi? Ilmaha qaad oo badda ku tuur lama horta. Maxaa laga yidhi? An ardiciihi, caana sii. Maxaa ku jira? Kow waxaa ku jira number one, bay fahmaysiin, taglaalkii baa ku jira. Number two, laba, maxaa ku jira? Ilmaha hooyadii buu garan doonaa naaskii uu nuugay. Ya waxaramnaa calayhi maxay ahayd? Almaraadica. Islaan kastoo loo keeno naaska afka u gelisaba ka jeesto, kan afka u geli uu ka jeesto, ilaa ay gabadheerata hal adullukum, ma ini tusaa, calaa ahli beytin yakfuluunahu, reer kafaalo qaada ma ini tusaa? Haa baa lagu yidhi. Markaa hooyada soo qaaday, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa, hooyada loo soo ceshay. Markaa bay qabteen naaska, dhab buu qabsaday, waa naasuu yaqaanay leen, waa naaskii hooyadii, mar unbuu afka la haleelay hadiito, waa loogu talagalay an ardiciihi. Laakiin waxaa cajiiba, fa alqiihi fi lyami, oo de ku tuur, halkee ku tuur? Webiga ku tuur. Ya'khudhu, waxaa qaadanaya, caduwun lii, Cadow anu aan leeyahay Ilaahay cadow ku ah waa Fircawn, waa caduwun lah, isagana ku cadowa iyaan qaadan, yaa qaada ilmaha haro gacanta ku dhigay. Wa alqaytu maxabatan, qof kastoo arkana jacayl baan weji qalbigiisa u gelinay, ha ka cabsoonin, anaa jacayl gelinaya. Innaa raaduuhu ilayka, adigana waan kuu soo celinaynaa, ilmahaas waa kuu soo noqon. Wajaaciluuhu min al gacantii Ilaahay ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Ma shaqaynayso. Gacantii Ilaahay baa shaqaynaysa. Okay, Nebi Muuse oo aqalkii Fircawn tagay oo iska koray oo iska weynaaday oo nin noqday oo raganimo yeeshay oo dagaalamay oo wax kastiba soo qabtay oo tagay maaragtay ardu Shucayb oo soo laabmay, waa siniin ayuu Ilaahay ka yidhi summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, waqtigii lagugu talagalay inaad imatid iyaad imatay. Waa goorma? Waa waqtigii biniaadamka kuu baahnaayeen, maantaa lagu baahan yahay. Waxaa la idhahdaa qofku odhaahdiisa hadduu la hela maalinta loo baahan yahay taariikhdu galaya, laakiin hadal macaan oo maalintii loo baahnayn lahaa haddaad tuurtid taarikhdu maad galaysaa. War muxuu ninku ku hadlay baa waran hadduu hadalku macaan yahay ee maalintiisii baanan imantii. Markaa Muuse muxuu hadlay markay maalintiisii? Summa ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Gacantii Ilahay baa shaqaynaysa. Kanku keligii ma shaqeeyo, Ilaahay uu nidaamiyey, habbuu dhigay, laakiin uu soo fargeliya marka uu arko inay faragelintu tahay daruuri. Marka ay daruuri yahayna siduu ku socday inuu ku socdaa kownka. Okay, taa maxaa dhaa marka? Alcinaaya alilaahiya. Kownka maxaa wada? Alcinaaya. Ina Allaha yumsiku asamaa waalarda an tazuulaa. Samada iyo cirka Ilahay wuxuu ka celiyaa inay baaba'aan, inay socdaan. Walain zaalataa, hadday socdaan iyaa qaban kara bacdahu? Hadduu Ilahay dhaqaajiyo iyaa soo celin karaya? Laa axad. Culumadani adceedda sina waxay ku leeyihin bahashan adceeda ee na gubaysahay waxaa ka qarxa inta waxa qarax umaysaa ugu jirta gub, waxaa ka dhaclaya waa rahiib. Iyaa ka celinaya nagu soo dhacdo amba annakuba aan isku dhacno, iyaa ka celinaya? Ilaahay muxuu ku yidhi suuratu Yaasiin: waashams tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcalim. Ilahay baa qadaray. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu wa kullun fii falakin. Ha kownka mid walba meeshuu socdaa, wax isjirjiri ma jiro, accidenti ma jiro. Laakiin markaad u fiirsatid inta milyaar ee dhulka, inta trilyon ee jirta ee xidiga ee kawaakib ah, waxaad leedahay maxay isku jiri lahaayeen? Dee Ilaahay baa nidaamiyey. Annagu qur-aankii baa inoo sheegay, raggii cadcaddaayee qur-aanka diidanaan ayaa u sheegay, cilmigaa u sheegay. Laakiin maxaa annaga iyaga noo dhexeeya? Iyakii waxay ka tallaabi kari leeyihiin gidaar ay dhiseen oo ah yaa keenay kownkan. Waa taa weeyaan. Suu Ilaahay inoo qanciyo wuxuu leeyahay hal taraa min futuur, hal taraa min futuur. Soo saar, yacni waa taxaddi, war shaqee oo soo saar, Ilaahay ku qabo bal khalad. Haddana waa suma irjici albasara karatayn. Waxaa ka cajiibsan yanqalib ilayka albasar. Ishii doodoonaysa inay Ilaahay qalad ku qabato aday kugu soo noqon iyadoo khaasi'ana weliba wahuwa xasiir. Xasiirku waxa weeyaan marka aad meel aad u baxda weydid, meel aad u baxdid iyo meel aad ka baxdi weydid, waxba aad doonaysa inaad heshid, laakiin waxaad gaadhaysaa inaad tidhaahdid ana qaldaan, anaa qaldan. Marka Ilaahay wuxuu ina tusayaa subxaanahu wa tacaala kownkan waxa uu dhex dhigay awooddiisa ina tusayaa.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.